والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبي بعد محمد بن عبد الله بن عبد المطلب وصلوات ربي وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxda kale ee odayaasha ee madaxda xisbiga ka ah. Waxaan salaamayaa dhammaan musharaxiinta reer Awdal, degmo kasta oo ay ka yimaadeenba waan salaamayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa yoon iyagana aad u salaamaya waxa weeyaan salaadiinta dhaqanka ugu horreeyo Suldaan Cabdinuur oo Cabdilaahi Jimcaale. Dhammaan haweenweynahaan salaamayaa. Maamaday Xaawo Roblo waan salaamayaa. Intaa ka bacdi oyo. Aad baad mahadsantahay, Maam Maxamed. Farxad bay ii tahay inaan maanta ka mid noqdo murashaxiinta golaha wakiilada ee 2021-ka. Waxaan isleeyahay sidaan intaan filayo inaan ahay musharaxa golaha wakiilada ee ugu da'yar gobolka Awdal, laakiin waxaan isbidayaa inaan ahay qof mateli kara, wakiil ka noqon kara dadka gobolkan ee codkooda isiin doona iyo guud ahaan qaranka Somalilandba inaan mateli karo, anigoo ku kalsoon inaan fahamsanahay shaqada iyo waajibaadka golaha wakiilada uu qaranka u hayo. Walaalayaal, golaha wakiilada waxaa loo samaystay in lagu kaantaroolo oo lagu ilaaliyo damaca xaddhaafka ah ee waaxda fulinta. In lagu kaantaroolo ayaa loogu talagalay oo wixii ay ka tagto si loogu hagaajiyo. Waxaan aaminsanahay inaan waajibaadkaa gudan karo. Walaalayaal reer Awdalow, in yara dhegaysta. Waxa weeyaan waxaynu lahayn golaha wakiilada ha la biiriyo. Biirintii dhici weydee waa layna jiidhay maanta. Haddii layna jiidhay, waxaynu doonaynaa inaan la soo baxno 13, mid waliba shan u dhigma ayaan doonaynaa oo aadan berri ka calaacalin. Maanta ayaad fursad haysataa. Maanta berri toole waxaad maanta samaysay inaad ka calaacasho oo sidii berigii hore tidhaahdo oo xildhibaan hebelmee wuu hurdaa, oo xildhibaan hebelmee lama hayo, oo xildhibaan hebelmee. Waad ogtihiin xildhibaanadeennii hore in badan baa lahaa waa weyne xildhibaankayagii. Waar ninaad waayi doonto maanta ha dooranin. Waar nimaanada qoon wuxuu ku tari doono maanta ha dooranin. Waar nimaan ku matali karin maanta ha dooranin. Haddii kale calaacalka haddayna berri tooladee. Waxa weeyaan goor hore ayaan go'aansannay inaan ummaddan matelno. Markhaatibaad ka tihiin, maalinna waa aakhira, maalinna waa adduunyo. Dadka qaar waxaa soo kiciya maalinta xilka la helo, si xoola loo helay soo kacaan oo ay mushaharka golaha wakiilada u xaadiraan. Annagu laakiin si aan idinka idiin matelno, shaqooyinkii qaranku noo magacaabay darteed baan iskugu dhacnay si aan idinka idiin matelno, si aannu codkiinna ugu hadalno oo aannu doonistiinna ugu hadalno ayaan dad badan isku seegnay. Maanta marka waxaan idinka codsanayaa inaan raggu iskaga kiin qaldamin, inaan laydin dhuumanin, inaan laydin dhuumanin oo aad garataan ninkaad codka siinaysaan eed berritoole haddii aad kala hayb tihiin maalin baad ku cilbixi ninka wax ku taraya. Reerka 10 qoysa een taageero kule hal codub baan ka rabaa. Inta kale ciddada sii, inadeerka sii, habaryarta sii. Kaasi maalintayda waan kuugu hiilinayaa, halkaa cod waan kugu ilaalinayaa, waan kugu ilaalinayaa, waan kugu difaaci doonaa. Oo markaad kabaha adag ee golaha wakiilada waa xasaanad guddoomiyii baarlamaan wuxuu soo ahaa golaha wakiilada. Xasaanadda waxaa loo siiyey inay awoodu yeeshaan inay wax badan oo dadka kale aanay awoodu lahayn inay awoodu yeeshaan oo ilaaliyaan baa loo siiyey xasaanadda.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa runtii meedhane, waxa weeyaan ninan dhaqashuu kuu dhex joogaa, nina dhabashuu kuugu dhabarjabaa layidhi. Waa raggu yaanu iskaga kiin eegaanin. Waxaan idinku dardaarayaa, dadku yaanu iskaga kiin eegaanin. Maalinta codka hala seegina. Markaad astaama heshaan, raggu iskuma eeg. Waxaa la yidhahdaa sumalku nayla kuma jiraan la yidhahda, sumalladu ragga way ka muuqan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ragga halkan ku soo sharaxdeen shalay iyo maantaba waa rag qiimo leh oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Waa islee golaha cusub ee golaha wakiiladu codka Maxamed Abiib uu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay aqoonta brofesorada iyo aqoon-yahanka reer Awdal ee halkan aa ku soo bandhigteen.